فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 151 suuratu lancaam. Waxaynu ka soo warramaynay qadiyat altaxliil wataxriim, waxaasaa xalaala, waxaasaa xaaraam ah. Nimankii inaga horreeyey ee Quraysh ee gaaladahaana arrintaa way ku dhiidhyadeen. Markay xaaladdaa farageliyeenna qurun bay uga dhaadhaceen oo nidaam sugan oo meel loo raacale way waayeen. Maalinba meel bay isku qaadaan, maalinba meel bay isku taaraan, maalinba waxbay xalaaleeyaan, markaasay berri xaaraameeyaan. Jahawareer iyo dayow bay ku dhaceen. Markaa shariica waxay ay dhaqan ka dhigteen iyo qawaaniintoodii wareerka badnayd markuu Ilaahay inooga soo warramay, goortan waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamayaa wixii xagga Ilaahay laga mamnuucay arrimo ka mida baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo meerinayaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi rasuulkiisa: qul yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, waxaad nebi Allow ku tidhaa dadkan dayoobay ee jahawareerku ku dhacay ee xaaraan iyo xalaal kala saari karila, waxaad ku tidhaahdaa: tacaalow kaalaya, atlu aan aqriyo, maa xarama rabbukum wixii Rabbigiin xaaraam yeelay calaykum korkiinna. Bal iga qabto oo wixii Ilaahay xaggiisa laga xaaraam yeelay baan idiin tirinayaa. Kow iyo laba ay dhahaya. Waa kow, allaa tushrikuu bihi shay-an. Qodobka ugu horeeya ee Ilaahay mamnuucay waxa weeyaan oon idiin akhriyayaa, allaa tushrikuu inaydnaan u shariig yeelin bihi Alleh shay-an shaynaba. Qadiyat atawxiid waa inay khaalis qalbigiinna ku noqotaa. Ilaahay xuquuqdiisana makhluuqaadka waa inaydnaan kula lamaanayn. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna u ixsaan fala. Su-aal baan markaa ay weydiinaysaayo, Ilaahay xaaraan buu tirinayey oo wuxuu Ilaahay yidhi: atlu maa xarama rabbukum calaykum, wixii Ilaahay idinka xaaraam yeelay aan idiin sheegay kaalaya. Shirkigaa kow ah.
Waxaa kaloo Ilaahay idin farayaa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalid inaa u ixsaan fashaan buu Ilaahay idin farayaa. Maxaa loo odhan waayey bay idhaahdeen culimmadu? Waxaa kaloo Ilaahay idinka xaaraamaynayaa an tasuu'uu waalidaykum, inaad labadiinna waalid xumaysaan ayuu Ilaahay idinka xaaraamaynayaa. Maxaa loo odhan waayey? Ila xaaraan baa la taxayay. Waxaa loo taxay baa la yidhi waalidka waxaa sidaa loogu dhigay oo ixsaanka loo carabaaboo loo doortay waalidka inaad dhibtaada uun ka haysataa ku anfici mayso, anuu aflagaadana kuu geysan maayo, dhibaatadaydana waan kaa haysanayaa, intaasaan Ilaahay ugu dhowaanayaa, ma anfacayso waalidka. Si markaa haddaba si ballaadhan qofka mu'minka ee qur-aanka akhriyaya uu u fahmo inaan waalidka dhibtaadood ka haysata keliya aanay anfacaynoona cibaado kuu noqonaynin, ayaa Rabbi wuxuu ina faray in labada waalid loo ixsaan falo. Maxaa ka dhalanaya in labada waalid loo ixsaan falo? Waxaa ka dhalanaya inay xaaraam tahay in labada waalid la xumeeyo, oo masaladii taxriimka way soo gelaysaayo labada waalid u ixsaan fala waxaa ka dhashay labada waalid ha xumaynina. Laakiin labada waalid ha xumaynina keliya haddii la odhan lahaa, waxaa qofku u qaadan lahaa dhibta aduun ka daysan, dheefna ha u geysanin, taasina meesha ma la eka. Markaasaa Ilaahay wuxuu mid masale ka guda ballaadhan oo ah inaad labada waalid u ixsaan fasho oo dhibtaadana aad ka daysato, taasaa lagaa rabaa. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, ubadkiinna hallaynina, min imlaaqin, min faqrin, faqiirnimo idin haysata aawadeed ku fillaan kari maysaan wax soo saarkooda aawadeed carruurtiinna ha u laynina. Waa siday yeeli jireen, waa sida maanta caalamka la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, arrimaha qoyska markay ka hadlayaan gaaladu nidaamkii dunida ku faafinayaan, ha la xadido carruurta oo laba carruura wixii ka badan naagtu ha iska soo rido, iyadoo hadda xalaal gurigeediiba joogto, sawjkeedii ay la nooshahay. Marka in carruurta la xabaalnololiyo ama la rimay wareemo oo iyagoo uurka ku jira la soo rido biduuni sabab, oo faqri ka baqasho iyo dhaqaalahaan inagu filaanaynin awgeed carruurta uurka looga soo rido, waa min caadaati aljaahiliya, shareecaduna ma oggola. Marka Ilaahay wuxuu yidhi walaa taqtuluu, hadilina, awlaadakum, ubadkeenna, min imlaaqin ay min faqrin, faqri iyo imlaaq aawadii, khawfan min imlaaq, idinka oo faqri ka cabsanaya ama faqri ka warwaraya darteed carruurta ha u laynina. Naxnu narsuqukum, annagaa idinku filan oo idin arsaaqayna idinka waaweyn, wa iyaahum, iyo iyagaba eh. Wixii Ilaahay u qoray la waayi maayo, arsaaqdoodana way ula socotaa. Carruurta ha laynina idinka oo ku xisaabtamaya dhaqaale heli maysaan. Waa saddex. Walaa taqrabu alfawaaxisha, xumaanta iyo sinadana ha u dhowaanina, maa dahara minhaa, ta muuqata iyo wamaa batana, ta qarsoon. Oo nimankan carbeed waxaa u kala socnaa sinada faashilka ahee dumarka, maxaanku idhahdaa, caariyaadka ah ee adduunka qaata loo taga, iyo in saaxiib hoosaad la yeesho oo si gaara la isu shuuqsadabaa u kala socnayd. Oo taa calanka ah ee muuqata ee guriga furatay u tegitaankeeda oo daahiro waa la wada arkayaayo inay naagtaasi ay tahay naag baqiyada oo faajirada oo dadkuna ay la xidhiidhaan si xaaraana, waa la yaqaan. Taa waxay u yaqaaneen waa sino daahirahoo way ka ceeb badan tahay sinada qarsoon bay odhan jireen. Wamaa batana, midda qarsoone ay isla shuqsataan ee labadu ay saaxiib intay noqdaan ay mugdiyada isla galaan, naagtuna aanay calan qaadan oo aanay kaalixin, haddana ay xumaan samaynayso, taana iska daaya. Labaduba waa uun zino, Ilaahay agtiisana waxaa looga yaqaanaa inay faaxisho tahay. Waata maanta maxkamadaheenna laga xukumo oo kale, baynal koodhka maxkamadaha lagu xukumo, haddaa ogtiinay haddee kaleba, gabadha haddii la kufsadana waa shay, hadday ikhtiyaarkeeda ninka ay ku oggolaatana waa shay kale. Haddii ninku uu gabadhaasa sabto ay is oggolaadaan oo iyagoo kala raalli ay kala sinaystaan, waa 3 bilooda xadhiga. Haddii uu kufsadana waa 7 sannadoodoo xadhiga. Mid koy doontaba ha ahaatee, shareecadii Ilahay ma waafaqsana. Haddana zinadiibaa u kala soocan oo u kala yacni.
Marka waa dahar iyo baatin bay waa caada jaahiligunbaa dib laynoogu celiyey. Markaasaa haddana maxkamadaha dhexdeedii lagaga xukumaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaa taqrabu alfawaaxisha, zinadana ha u dhowaanina, maa dahara minha, midda muuqata, wamaa batan, iyo tii qarsoon labadaba Ilaahay waa idinka maanacay. Walaa taqtuluu nafsa, naf ha goynina xurmo leh, allatii naftaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xurmeeyey. Naf sabab lagu dilo aan geysanin waa xaaraani, ha dilina baa Ilaahay leeyahay, ilaa inaad ku dishaan mooyaane bilxaqi, xaq ay mutaysatay. Naf kaloo ay goysay oo dulmi ay ku dishay, ama iyo inuu ridoobay, ama uu zaani lmuxsin yahay, asbaabtii markaa wax lagu dili jiray shareecadu bannaysay haddaanu qofkaasi mutaysanin, in la xalaashado dhiiggiisu ma bannaana. Marka Ilaahay wuxuu le walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, nafnaba ha dilina, ilaa allatii naftaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xurmeeyey ee uu dhiiggeeda xaaraan ka dhigay, idinku ha xalaashanina, ilaa bilxaqi, in xaq lagu dilo naftaasu ay gashay mooyaane. Daalikum wasaakum bihi, sidaasina waa dardaaran Ilaahay, lacallakum tacqiluun, inaa caqligiinnu fahmo ayaa la arkaa. Haddii aad dardaarankaa Ilaahay qaadataan, xikmadda ku jirta arrimaha la xaaraameeyey waad fahmi doontaan. Walaa taqrabuu maala alyatiim, ha u dhowaanina xoolaha agoonka ilaa inaad ugu dhowaataan bilatii arrin hiya axsanu, inaad wanaajinaysaan ah mooyaane. Wixii sama ah ee ilmaha agoonkaa xoolihiisa basrinteeda ah waa la idiin ogol yahay, laakiin inaad xoolaha agoonka ah xalaashataan ood cuntaan oo sii hora tubiyaysaan oo intaanu idinku weynaanin ka gaadhsiiya aad istidhaahdaan, Ilaahay baa ku arkaya. Marka walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka xoolihiisa, ilaa inaad ugu dhowaataan bilatii arrintii hiya iyadu axsanu wanaaga mooyaane, xataa yabluqa ashuddahu, inta uu wixiisa hanan karo, xataa yabluqa intuu gaadhayo, ashuddahu, inta uu xoogaysanayo wixiisa uu maamulan karo ka hor xoolaha agoonka daryeela, hana xalaashanina quudkiisa. Iyo ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira, Suuratu Nisa waynagii ku soo marnay. Marka xoolaha agoonka iska ilaaliya, cadaab baa idinka askumaya haddii kale. Waa qodob. Wa awfuu alkayla waalmiisaana, kayl iyo miisaan waa laba shay oo wax lagu kala qaato. Kaylku waxa weeyaan wixii la beegayo, ama dheglay ha lagu beego, ama galaan ha lagu beego, ama xariiro ha lagu beego, ama maxaanku idhaha daasadan saliidda lagu keena ha lagu beego lagu heshiiyey. Waxyaalaha la beego sida caanaha oo kale waxaa lagu beegaa koob yar baynu iminka isticmaalnaa innagu aynu idhaahno farasle iyo wixii la mid ah. Hadhuurhka oo kale galaan cayiman oo xer hadhuudha yaalla oo dumarku ay wax ku miisaan galaanka baa jira. Waxaas waa beegitaan, waa shay la miisaamayo, laakiin inta weel la soo qaato la isla yaqaano macruufa la buuxiyo oo qiimo go'anna le, kayl baa laydhaa. Walmiisaanana waa bardaankii oo waa kafaddii labada qaybood ka koobnayd ee halkana la saarayey miisaanka, halkana la saarayay xuquuqda qofka wax kaa iibsanaya. Labadaasba bilqisti, si cadaalada wax ugu beega, si cadaalada wax ugu miisa. Haddii laakiin waxay kaa soo raacaan, ummad dhan ayaa waxaa lagu halaagay kaylka iyo miisaanka. Ummaddii Nebiyullaahi Saalix loo diray waxay ku aakhiro seegeen bacda tawxiid inay khayaameeyaan dadka oo xagga miisaanka iyo kaylka. Kaylku markaa iminka kan oo keliya ma ahane, xataa daawooyinka waa la miisaamaa oo dawada xabadda maxaanku idhahdaa maxaanku idhahdaa barasitimolka qiyaas baa ku jirta dawaa, tatrasaykalinka qiyaas baa ku jirta dawaa, waana lagu soo qoraa oo wuxuu ku odhanayaa 500 oo miligram waa halbeeg. Hadduu ninkii baayac mushtariga ahaa intuu Indiya tago ama Bakistan tago ama China tago, uu la soo heshiiyo shirkaddii daawooyinka oo uu yidhaahdo warqadda sarena 500 oo miligaraam iigu qor, dawada gudaheedana 10 miligaraam ama 5 miligaraam ka dhig, oo anigu sidaasaan ogolahay oo aan wax kaga iibinaya, waa takhfiif almiisaan, waa miisaan. Weliba Kan la cunayo la quudanayo ee aan lagu xanuunsanayn, dawadaa la khiyaamaynayo beeggeeda ayaa ka ciqaab badan. Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Aafada ugu weyn ee markaa iminka ina haysato ummad ahaan, nin walbaaba intuu safro uu China iska tago, isagoon hadda qaanuunkii, yacni sharcigii baayac mushtarigee diinta aan waxba ka baranin, ayuu isweydiinaya halkee ugu yacni ugu dhow ee aad ka yacni lacagaysan kartaa. Markaasaa la odhanayaa halkaasaa ugu dhow, maxaanku idhaha, dawooyinka. Ninbaa maalin wuxuu ka sheekeynayey, yar ardayahoo Talyaaniga jooga ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi nin baayac mushtariyahoo macruuf oo aan aqaanaba wuxuu iigu yimid Italy, isagoo af Talyaaniga markaa ninkaasu ma yaqaan baayac mushtariga ahi. Ninkaasu wuxuu rabaa inuu alaab iibsado. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan baasto gato oo aan dalkii geeyo, warshadaha baastada isoo marmari. Warshadihii baan u raaco, anaa u kala tarjamaya. Dabadeedna qaa'imadihii yacni baastada ayuu weydiiyey. Markaasuu tii ugu jabnayd baastooyinka ayuu yidhi taas baan anigu rabaa. Ninkii warshadda lahaabaa wuxuu yidhi tan xoolahaanu siinaa iyo ayda iyo xayawaanka, waa tii xayawaanka, tii bini aadmiga ma ahan. Waar anigu taasaan rabaa jaban oo layga iibsanayaa, taa aniga iimis. Waar bini aadmi ma cune, xayawaan baa cuna. War dadaan garanayn xayawaan iyo bini aadmi wax cuna ayaanu geynayaa, iimis. Ammaanadii way dhimatay. Taasaa wuxuu la sameeyaa tii caadiga ahayd oo yani baastadii caadiga ahayd inuu uga dhiga dadka. Waa khayaamo weliba dhimasha ay la socoto, Ilaahayna uga tegi maayo ciddii wax ku noqota. Shaygan markaa la beegayo ama la miisaamayo, ama dawo ha noqdo ama raashin ha noqdo, raashinada qaar baad arkaysaa iyagoo intay dhaceen laga beddelayo gallaalka. Marka uu dhaco qamidadii iyo maxaanku idhaha daqiiqdii iyo bariisku markay dhacaan, kan baayac mushtariga aan Ilaahay ka baqanayn intuu soo iibsado jawaano cusub buu ku afgembinayaa. Hadhowtu wuxuu keenayaa shaarica oo dadkii ka iibinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo oo yacni kor meeraya suuqa baayac mushtariga ayuu nin buu soo maray. Hadhuudh baa markaa halkan u toonsan, hadhuudhka inta sare way qallalan tahay. Nebiga waa loo waxyooday, bal hadhuudhkan fiiri baa la yidhi, oo nebigu gacantuu geliyey. Hoosta hoose hadhuudhka ku jiraa wuu qoyan yahay. Wuxuu ku yidhi muxuu yahay qoyaankani odayow? Roob baa helay oo sidaasaa markaa cilladdu ku timi. Haddee waa yahay, hadduu roob helay maxaad iigu qarinaysaa inta qallalanaad dibadda u soo marisay? Ninkii ku iibsanaya ha ku iibsadee, maad inta qoyan bannaanka soo marisid. Xadiidka caanka ee wada taqaanuunba markaa nebigu yidhi man khashanaa falaysa mina. Ninka naqisho haddaan muslimiin ee na khayaameeya nagama faa'iido, naga mid ma aha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ilbaxnimada iyo maanta dhaqaalahan bararay wuxuu keenay khayaamooyin aan waagii hore jiri jira oo ummadda lagu khayaameeyo. Marka miisaanka iyo keylkana Ilaahay weligoodba ummadaha wuu kala hadli jiro, wuxuu odhan jira xaq aanad lahayn ha qaadanin. Haddii iminka suuqeenna aad tagto wax lagu kala miisaanto, iminka tamaandhaxabuubta maalan ku soo qabo, tamaandhaxabuubta daasad yaroo waxaa afargeysa oo ay saliidi ku timaadoba halbeeg u ah suuqa. Daasad kastoo aad eegto hareerahay ka soo tuman tahay, hoostana way ka garaacan tahay. U fiirsada suuqa markaad martaan, islaamaha miisaya tamaandhada, daasaddaa ay wax ku miisaan ee lagu heshiiyey in wax lagu beego, hareerahana way ka soo diisan tahay, hoostana way ka garaacan tahay. Maxay eegaysaa intaa yaray soo diistay inay laba midhoo tamaandho ah ama saddex midhoo tamaandho ah inay u badbaadiso. Intii ka badnayday ka macaashaysaba shareecadii way u ogoshahay. Markaad tiraa waa maxay daasadan aad hareeraha ahoya anu kama tumine, kolba markii maxay haddaa dhinaca kale uga garaacmi weyda, maad hoosta ka soo garaacdid si miisaan dheeraadii adiga kaaga tago, ma yeelayaan. Waxaad arkaysaa kuwan gaaska miisa ama saliidda yar miisa, fidhiqada yar ku miisa, barhkood fidhiqada yar hoostay ka soo garaacaan, wax quudahoo ka soo raacayo nima jira wax yar mooyaane. Intaa yaray hoosta ka soo garaaceen ayay wax ka dayayaan. Nimankii timirta miisi jiray berigii hore, ma aqaan beryahan maan soo marine, waxay samayn jireen kafadda dhinaca uu dadka u saarayo Ayuu intuu timir qoosho oo xasho oo lafta ka guro ayuu hoosta hoose, kafadda xaggeeda hoose buu ku dhejinayaa. Hadhowtuu timirtii kalena u saaraya, tii xagga hoose ay timirtu kaga dheganayd, halkanna kiiloogiibuu saaraya. Maxaa ku dheeraada inta xagga hoose kala ku dhegan? Waa in ninkan ka harhsan miisaankiisiina wuxuu tusayaa inuu yacni riishaddu si fiican ay bartamaha u haysato. Waxbaana ka maqanoo intan yaruu hoosta ku dhejiyey, ama 5 midhoo timir ama 6 midhoo timiruu xashay buu hoosta kaga soo dhejiyey. Waa takhfiif almiisaan. Waxaanu ku mutaysanayaa waxaanu weligii iyo allihii u adkaysan karaynoo cadaaba oo Ilaahay ugu ballan qaaday weylun lilmutafifiin. Weylna waxay culimmadu yidhaahdaan waa waadun fii jahannam, waa doox ku waa tog qulqulayo jahannamo ku yaalla oo naarta inteeda kale oo dhani ay ka subxaanalaysato oo ay tidhaa ilaahow waadiga ha igu soo fasixin, ilaahow waadigaas waa igubayaa. Naartiibaa ka cabsanaysa waadiga kan. Laba midhoo timiruu xagga hoose kaga dhejiyey bardaankana wuu ku aakhira seegaya. U fiirsada kiilooyada bannaanka ka yimaada. Waxaa jira meel yaroo bool kaga xidhan yahay, boolkaas waa yaro daloolaa, waxaa ku jira fataatiir yaryar oo bira ah oo aan 5 garaam 6 garaamba ka badnayn ama ilaa 10 garaam aan ka badnayn ayay gaaladu ku soo guraan. Bool yarna way ku xidhaan. Haddaad u fiirsataan kiilooyada aynu haysanno ee innagu aynaan samayne dabadda laga keeno ee maxaanku idhahdaa maarmaarta ah, nin kastoon Ilaahay ka baqanaya intuu kaa yar furo ayuu ka daadiyaa fataatiirtaa yaroon 10 garaam dhannayn, markaasuu miisaan uga dhigaa dadka. Sonkorta markuu miisaamayo 10 garaam baa u hadhaysa, bariiska markuu miisaamayo 10 garaam baa u hadhaysa. Alkhabiid oo soo sameeyey bahashan miisaankan wuu isku alluubi lahaayoo miisaan dhammaystiran oo aan fataatiiri dhexda kaga jirin ayuu soo samayn lahaa. Wuxuuse u sahlayaa khabiidkan kale inuu isna ku aakhiro seego. Boolkaa yar bay ka furaan, fataatiirtana bay ka daadiyaan. Isma laha weyl baad ku gelaysaayoo xaq bini aadmi baa sidan kugu soo raacaya oo ubad baad waxaan siinaysaa oo adigiibaa arsaaq ka dhiganaya, quud xalaala raadsay is odhan maayaan. Intaasay ku aakhiro segayaan iyo in kaloo badan. Haddayna caawa o dhan ka sheekeeya isnidhaahno foolxumada miisaanka dhulkeenna taalla, casharkeenna caawa waan ka habsaamaynaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tiraa ummadda, warbalkaalay waxa Ilaahay idinka xaaraam yeelay aan idinka warramee. Waxa Ilaahay idinka xaaraam yeelay takhfiif almiisaan waa xaaraan. Wuxuuna idinka rabaa wa awfuu oofiya alkayla waalmiisaana, beegga iyo bardaankaba oofiya bilqisti si cadaalada. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, nafna kama rabno waxaanay kari karayn. Saasuu Ilaahay leeyahy. Laa nukallifu kuma xilayno, nafsan nafna kuma xilayno ilaa wascaha wixii awooddeeda iyo daaqadeeda ah mooyaane. Waidaa qultum facdiluu. Waxaa kaloo Ilaahay idinka doonayaa markaad xukumaysaan wax ee aad xaakim yala tihiin, waidaa qultum markaad go'aanka ridaysaanna ood hadlaysaanna facdiluu, cadaalad ku hadla, ninna dhinac ha saarin. Marka haddaad qalinkii maxkamadda hayso cadaalad wax ku xukun, walow haddii kaana uu yahay daa qurba, cidda xukunku ku ciirsan yahay eed og tahay xaq loogu leeyahay, qaraabadaadaba hadduu yahay. Xaakim baa tahay, ehelkaaga mid ka mid iyo ruux kaloo ishaysta baa kuu yimi, maxkamaddii baa taagan tahay, cadaaladda ilaasho. Ninna dhinacaaga kuu raaci maayo qiyaamaha, ninna qabriga kula geli maayo. Walow kaana hadduu yahay ciddii aad ku xukumaysaa daa qurbaa, saaxibu qurbaa, cid qaraabadaada aba ha noqde. Waa qodob. Wa bicahdi illaahi awfuu, waxaad Ilaahay kula ballanteenna oofiya. Waa towxiidkii iyo wixii ka farcama. Idinkiiyo Ilaahay ballanka idinka dhexeeyana oofiya oo waajibaadka Allah. Daalikum wasaakum bihi, waa sida uu Ilaahay idinkula dardaarmaye, lacallakum tadakkaruun, waad waantoobi doontaan haddii aad dhaqankaa qaadataan. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, Ilaahay waa inala dardaarmayaa. Ilaahay wuxuu le warwakaasoo dariiqii Ilaahay wuu caddaadee, fattabicuuhu raaca. Wa anna haadaa, ma aragtaan kaas, siraatii waa waddadayda. Xukumkaa inaad raacdaan oo towxiidkana ilaashataan, xuquuqda bini aadmiga iska ilaalisaan, naftiinnana aydnaan kadeedin oo aydnaan xuquuqdeeda ku xadgudbin, waa dariiqa saxa ah oo mustaqiiman toosane, fattabicuuhu raaca. Walaa tattabicuu subula, wadagoodir ha raacina, waddooyinka ka farcama waddada wahdiga ah, waddada weyn Ee Ilaahay diintiisa loo maro, waddooyinka yaryar ee ka leexda ha raacina. Fatafaraqa bikum, way idinkala kaxayn, can sabiilihi, dowga Ilaahay bay idinka kaxaynaysaayo markaa ku sii libidhaanba waddada tahan baa ka fogaan doontaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu khad jeexay nebigu ayuu hareerahana uu ka jeexay khadad yaryar oo dhuubdhuuban. Markaasuu nebigu yidhi, war waddadaa ma aragtaan? Waa miisaalka waddada jannada ku afgo'da, hareeraha waxa ka leexdayna waa dariiqii Ibliis. Haddaa wadda goodirtaa raacdaan, hadhow meel haadaan iyo gebi ayuunbay ku afgo'aysaa, adigaa markaa ku halaagsamaya. Ee iska ilaaliya waddadiinaasun haysta, taasaa idin geynaysa maqsadkiinna eh. Saasuu nebigu yidhi. Markaasuu aayaddan aqriyey: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, wakaas oo dariiqaygu wuu toosan yahay, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu subula, waddooyinka yaryarse ha u leexanina. Haddaad waddooyinkaa yaryar u leexataan, fatafaraqa bikum, way idinka fogaynaysaa, can sabiilihi, dowga Alleh. Daalikum wasaakum bihi, waa dardaaran Alleh oo Ilaahay idinkula dardaarmayo, lacallakum tattaquun. Haddaad dariiqaa xajisataanna Alla ka cabsi waa heli doontaan. Uma aataynaa Muuse alkitaaba tamaaman. Uma dabadeed aataynaa waanu siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, tamaaman, waa kitaab taam yeelaya alakhlaaq alkariima, dhaqanka fiican kitaab dhammaystiraya baanu siinay Nebi Muuse. Ama tamaaman binicmatina wa karamina, annagoo u dhammaystirayna Nebi Muuse nicmadayadii iyo deeqdayada. Waa kitaab Ilaahay uu nicmo uga dhigay Nebi Muuse iyo ummaddii loo soo diray. Yuu tamaam u yahay oo akhlaaqdiisa dhammaystiraya kitaabka Nebi Muuse? Cala aladii axadka axsana, wanaagga ka shaqeeya. Wa tafsiilan, waa kitaab faahfaahinaya, likulli shayin, shay kasta oo nolosha bini aadmiga khusaysa weeyaan buu ahaa kitaabkaasi. Wahudan, hanuunna wuu ahaa, wa raxmatan, naxariisna wuu ahaa, lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun. Maxaa kitaabkaa loogu soo diray reer Bani Israa'iil? Waxaa la filayey inay liqaa'i rabbihim, la kulanka Allahooda, yu'minuuna, ay rumeeyaan. Kitaabkaasi sifadaasuu lahaa, tamaam alakhlaaq buu ahaa. Waxaanu u dhammaystiray cala aladii axsana, ruuxii wanaag fala kitaab u dhammaystira buu ahaa nolosha akhlaaqda wanaagsan. Wa tafsiilan, kitaab faahfaahsan buu ahaa, likulli shayin, shay kastaba aan ku sharaxnay. Wahudan, hanuun buu ahaa, wa raxmatan buu ahaa, lacallahum, waxaan sidaa u yeelay la arkee, biliqaa'i rabbihim yu'minuun, inay Ilaahay kulankay la kulmayaan rumaystaan oo deedna ay shaqaystaan baa la rabay. Wa haada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, kanna waa kitaab, waa kitaabkanii hor yaallay Qur'aanka. Wa haadaa kan oo kitaabka Furqaanihi, kitaabun waa kitaab, anzalnaahu, sidaannu Towraad u soo dejinnay unbaan kanna u soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay. Mubaarakun, waa kitaab barako ay la socoto. Fattabicuuhu, ha ka maagine eh raaca. Wattaquu, Ilaahayna ka cabsada, lacallakum turxamuun. Waxaa xaqiiqo markaa noqon doonta haddaad kitaabkaa raacdaan inaad naxariis Ilaahay heli doontaan. Maxaa Ilaahay kitaabkan u soo dejiyey Carabay? Muxuu Ilaahay idinku soo dejiyey ummad yahay? An taquuluu, ee makhaafata an taquuluu, iyada oo laga digtoonaanayo inaad ku doodaan, innamaa unsila alkitaabu, kitaabka waxaa loo soo dejiyey, calaa taa'ifatayni, laba jamaaco oo min qablina, annaga naga horreeyey. Waa Towraad iyo Injiil. Haddaba la eeg, Ilaahay wuxuu intaa ka feejigan yahay oo Ilaahay uu doonayaa inaan dood iyo cudurdaar meesha ka imanin hadhow inaad ku andacoon lahaydeen, Allahayow, markii annagu aannu adduunka nimi ee tookadayada ay ahayd, laba kitaab baa naga horreeyey, labadii kitaabna dadkaad u dhiibtay way taxriifiyeen. Yuxarifuuna alkelima can mawaadicih. Kitaabkii Alle ee Towraad ahaa yahuuddii aad ku aamintay way ku loofareen, waanay beddeleen. Kitaabkii Injiil la odhan jiray ee Nebiyullaahi Ciise aad u soo dhiibtayna nimankii Ilaahay uu gacanta u geliyey way ku loofareen. Maantadan aan kula hadlayo wax yacni gaadhi kara 80 kitaab oo la yidhaahdo dhammaantood waa Injiilkii muqadaskaa baa yaalla dunida guudkeeda. 80 injiilan iyo ka badan baa adduunyada guudkeeda maanta yaalla, oo mid waliba uu ku doodayo anigaa injiilkii saxdaha ahaaya, wuxuuna ay wada beddelan yihiin. Oo dhowrkii sannadoodba intay boobisku isu yimaadaan, kuwan kiristaanka culimmadiisii ihi intay isu yimaadaan ayay odhan jireen aan waxna ka beddelna, waxna aan ku darno.
Marba wixiiba waxbay ka bedeli jireen, marba waxbay ku dari jireen, marba waxbay ka bedeli jireen. Markii dambe wuxuu isu bedelay kitaabkii Injiilba cuquul bini aadmi, aayadihii saxda ahaydba way ku yaraadeen. Marka waxaa laga taxadarayey baa Ilaahay yidhi inaad hadhow markaad Ilaahay hor timaadaan aa ku doodaan, Allahayow kutubtaadii horeed soo dejisayna rag baa ku loo faray, kitaab saxahoo xaggaagii ka soo jeedana maanaan arag, Allahayow maxaad nagu gelaysaa? Towraadna waan eegnayoo waynoo cuntami weydoo caqli bini'aadmi bay noqotay, Injiilna waannu fiirinoo waa la qayiray, kitaab markaa saxahoo xaggaaga ka socda Allahayow maanu helin. Ee haddaba Allahayow hadduu qiyaamihii dhacay kitaab saxana aanaan helin, annagu maxaanu dembi leenahay ana lagu gelayaa inaad tidhaahdaan baa laga taxadiray. An taquuluu ee makhaafata an taquuluu waxadaran an taquuluu. Waxaa kitaabkan mubaaraga ah loo soo dejiyey waxaa laga hortegayey oo laga feejignaa inaad tidhaahdaan innamaa unsila alkitaabu, waxaa kitaab loo soo dejiyey calaa taa'ifatayni, laba kooxood oo min qablina annaga naga horreeyey, waxa weeyaan Towraad iyo Injiil eh. Wainhu sha'niye kunnaa annagu waxaan ahayn can daraasatihim akhriskoodii lagaafiluun, waaban fahmi weyne kitaabka Towraad iyo ka Injiilana waxaan wax ka fahmnaba waanu weyne, kitaab la fahmi karayaba wuu ka tegayoo caqli bini aadmi buu isugu soo ururay. Marka Allahayow meel aanu jihaysanaba waanu weynay inaad tidhaahdaan baa laga taxadiray. Wainhu sha'niya inaad tidhaahdaan kunnaa waxaanu ahayn Allow can diraasatihim barashada kutubtaasna lakaafiliina, waxba kamaanaan garanaynin. Mar haddii la bedelay kii saxda ahaa iyo kii bedela way noo kala caddaan waayeen, taa inaad tidhaahdaan baa laga cararaya. Aw taquuluu ama aad ku andacootaan oo aad tidhaahdaan low annaa annaga haddii unsila naloo soo dejin lahaa calaynaa korkayaga alkitaabu, kitaab haddii naloo soo dejin lahaa sax ah, lakunnaa waxaannu noqon lahayn ahdaa minhum, waannu ka hanuun wacnaan lahayn kuwaa naga horreeya. Taana inaad libin aydnaan lahayn iskaba qaadataan oo aad ku andacootaan Allahayow annagana maad nagu eegtid. Bal Yahuud waad ku eegtay oo way ku fashilantay, Nasaarana waad ku eegtay oo way ku fashilantay, Allahayow zamanka iyagana annagana maad nagu eegtid bal kitaab, annagaa ka hanuun wacnaan lahayn. Waa sida markaa Carabi marka ay nebiga kula doodaysa calayhi salaatu wasalaam oo markaa zamankii dee kitaabkeennani soo degaya ku beegnayd. Aw taquuluu ama inaad tidhaahdaan baa laga cararayay low annaa annaga haddii unsila naloo soo dejin laha calaynaa korkayaga alkitaabu kitaabka, lakunnaa lawallaahi baan ku dhaaranay waxaan ahaan lahayn ahdaa minhum, kuwa ka hanuun wacan kuwaa hore ee kutubta Ilaahay ku dhiiradee badbedele. Haddaba maantay taagan tahay oo kitaabkii aad ku andacoon lahaydeenba waa kane, ummadii hay Carbeed ee Qurayshihii idinkaa Ilaahay idiin dhiibaye, faqad jaa'akum wuu idiin yimid bayinatun min rabbikum, bayino iyo arrin cadoo xagga Rabbigiin ka socotaa idinla joogta, waa kitaabkii ah. Wahudan hanuun baa idin hor yaalla, wa raxmatu naxariis buu idiin wada. Kitaabkii aad ku andacoon lahaydeenoo bayine ah oo waadixo oo xujo cad ah oo barakaysan oo raxmad oo hanuuna haddaa haysaan, ee kitaabkii waa kana ku dhegoo qabsada, guddooma oo si sharafla u qaada. Haddaba faman adlamu ayaa ka dulmi badan miman ruux kadaba beeniyey biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay ruux ku dhiiraday inuu beeniyo, wasadafa canhaa ee wa acrada canha, sadafa ay acrada ninkii wasadafa canha, yaa ka dembi badan oo ka been badan ruux aayadihii Alle intuu beeniyey weliba iskaga leexday? Cid ka been badani ma jirto. Sanajzi aladiina waxaannu abaal xun marin doonnaa aladiina duulka yasdifuuna ka leexanaya can aayaatina, aayadaha yaga kuwa ka leexanaya waxaannu ku abaalin doonnaa suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu daran ayuu gaadhi doonaa uu heli doonaa, bimaa kaanuu, sababtuna waxay tahay sababtii ay noqdeen yasdifuuna inay leexdeen, acraduu, jeedsasada ay kitaabka Ilaahay danayn waayeen, ay daraasadiisii iyo waxbarashadiisii ka fiigeen. Oo waxyaalaha aan lagugu cudurdaarayn waxaa ka mid a barasho la'aanta kitaabka Qur'aanka, aad iskaga sii jeedsato oo aad danaynba weydo oo aad kitaab baa kaa maqan iyo waajib baa ku saaran iyo barashadiisii baa lagaa rabaaba hamigeedaba marka lagaa waayo.
Culimmadiina ay ku dhex joogto, kitaabkii Ilaahayna uu ku dhex yaallo, aqoon darrana aad wax u samaynayso. Aqoon darrada iyo jahliga noocaasoo kalea lagugu cudurdaari maayo. Anta acradta bikitaab illaah, adigaa kitaabkii Ilaahay iskaga jeestay, adigoo baran karay oo ciddii ku bari karaysana ay kula joogto, adigaa u dadaali waayey, adigaa adduunye ka doortay. Marka waxyaalaha lagu cadaab muto ee culimmadu ay kufriga ku tilmaamaan waxaa weeye alicraadu can kitaab illaah, kitaabka Ilaahay oo laga leexdo oo laga jeesto oo ku dhaqankiisa iyo barashadiisa la tixgelin waayo weye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, kuwa ka jeestay ee baran waayey ee ku dhaqmi waayey iyagoo bilaaddii muslimkana jooga, kuwaasaa ugu daran, iyagoo ugu ayaan daran. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii ka jeestay kitaabka Ilaahay, sanajzi waxaanu abaalin doonaa aladiina duulka yasdifuuna iskaga jeestay can aayaatina, aayaadka iyagii iskaga jeestay baran waaye, ku dhaqmi waaye, maxaanu ku abaalin doonnaa? Suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ba'an ayaan ku abaalin doonnaa. Bimaa kaanuu, sababtuna waxay tahay ahaanshahay noqdeen, yasdifuuna ay yacriduuna can ilkitaab, kitaabka ay danayn waayeen ee ka jeesteen darteed. Hal yanduruuna, wax kaloo u hadhayba ma jiraan. Hal yanduruuna, mayay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika, inay malaa'igtii u timaaddo mooyaane, ma wax kala hadhay oo malaa'igtii nafta qabanaysay. Si walba wax loogu sheeg bini'aadmigii, goodi adagba loo sheeg, xaq iyo wanaaggiina loo meeriyo loo aqri, dhegay jalaqba ma lahane, waxa keliyahee qancin doonaa sow malakulmowd ma aha. Aw yaatiya rabbuka, ama inuu Ilaahayba yimaado oo banka qiyaama markuu dadka kala xukumayo, qiyaamihii uun soo ma aha waxay sugayaan iyo xukumka Alle. Aw amase ya'tiya inuu u yimaado bacdu aayaati rabbika, aayadaha Rabbigaa wax ka mid ah, oo maalan waxa weeyaan calaamadaha waaweyn ee calaamaata saacaha unbay sugayaan soomaha, cadceeddoo halkaa ka soo noqota iyo Dajaal oo yimaada iyo Nebiyullaahi Ciise oo yimaada iyo aayadaha waaweyn uun soo maaha waxay sugayaan, oo mar hadday cadceeddu halkaa ka soo baxda ay ka dhacdo aanay tooba jiri doonin. Yowma ya'ti, maalintuu yimaado, bacdu aayaati rabbika, aayadaha Rabbigaa qaar ka midii maalintay soo muuqdaan, waa sida cadceedda ka soo baxaysa galbeed oo kale eh, laa yanfacu anfaci ma anfici doonto nafsan, nafna ma anfici doonto, iimaanuha, ashahaadada maalintaa la ashahaatee la islaamo la tirin maayo, iimaankaasoo lam takun aanay naftu ahaan jirin aamanat min qablu, aayadda horteed iimaan aanay markii hore haysan, markay aayaddaa aragtay baan ku iimaansanayaan ashahaadanaya, taa ka qori mayna baa Ilaahay. Oo asbaabta towbada lagu xanibo waxaa ka mid ah hadday ruuxdu soo gaadho qarqarada iyo hadday cadceeddu halkaa ay ka sii dhacdo ay dib uga soo noqoto, hadday aayadahaasi yimaadaanna dadku way wada ashahaadan doonaan siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ashahaadadaasna ninkii hore uun iimaan u haystay mooye nin kale laga qori dooni maayo. Yowma maalinta ya'ti uu imanayo bacdu aayaati rabbika, aayadaha Rabbiga qaar markay yimaadaan sida cadceeddaasoo kale galbeed ka soo noqotay, laa yanfacu anfici mayso nafsan nafna iimaanuha, ashahaadada ay ashahaadataa waxba tari dooni mayso. Ashahaadada iyo iimaankaasoo lam takun aanay ahaan jirin aamanad mid rumaysan min qablu ay qabla alaaya, aayadda horteed iimaankii aan kuu xasiloonayn goortaa waxba ku anfici maayo. Aw amase nafta anfici mayso aw kasabat fii iimaaniha, ama naftii kasbatay iimaankay lahayd khayran. Wuu ashahaadan jiray, Ilaahay inuu waaxid yahay wuu garan jiray, laakiin aayadda ka hor muu yani khayr badan muu samayn jirin. Mar allaali markii halkaas cadceeddu ka soo baxday, adigoo muslim ba ahay oo ashahaadan jiroo khayr badanna aan samayn jirin, bay cadceeddii halkaa ka soo baxday, markaasaad masaajidka ku soo carartay oo khayraad badan baan samaynaya aad tidhaahdo, maxii aad hore u samayn jirtun baa lagu qoraya. Wixii intaa ka dambeeya ee argagaxan aayadda aad aragtay ee uu kugu sameeyey laguu qori maaya baa Ilaahay ku leeyahay. Iimaanka aad aayaddaa dabadeed la timaadana lagaa dhegaysan maaya buu Ilaahay ku leeyahay. Camalkii aad samayn jirtay qabla alaaya ayuunbaa lagugu sarjaraya. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, intadiruu, waxba hasal fududaanine iska suga, innaa annaguna muntadiruuna, annaga laftayadu waa sugaynaa wixii Ilaahay noo qadaro oo noo xukumayo. Ina aladiina faraquu diinahum, ina aladiina kuwa gaalada ah, yahuud iyo nasaare ah, ee faraquu diinahum diintoodii kala qaadqaaday, wa kaanuu shiyacan ee koox koox noqday, lasta minhum ka mid ma tihid fii shayin meel laba.
Adig iyo yahuud wax idinkala khuseeyaa ma jiro, adig iyo nasaaro wax idinkala khuseeyaana ma jiraan. Saa iyagu diintoodiibaba iyagaaba ku kala tafaraaruqay, diintoodii ka mid ma tihid. Innamaa amruhum, arrinkooduna, ilallaahi, arrin ilaah keliya xallin karo ayay ku jiraan nimankan yahuud iyo nasaari. Uma dabadeedna yunabbi'uhum, ilaah baa uga warramaya, bimaa kaanuu yafcaluun, wixii ay shaqayn jireen. Waa arrin ilaahay u taallo, ilaahay unbaa xisaabta geli doono, oo arrin makhluuqaad kale ay qiimayn karaanba ma aha dunuubta nimankaasi ku jiraan. Man jaa'a bilxasanati, inta ifka ku nooshihiin qaacidaa la ina siinaya. Wuxuu ilaahay leey: man axadkii jaa'a la yimaado bilxasana, ninkii khayraad samaysta, falahu cashru amhaaliha, 10 jibaar baan siin doonaa. Falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, intuu shaqaystay 10 jibaarkeed baan siin doonaa. Waman jaa'a bisayi'ati, ninkii xumaan samaystana, falaa yujza, laga abaalin maayo, ilaa milaha, intay xumaantaasi u goysay mooyaane. Xumaanta u laba jibaari maaye, waxay xumaantiisaasi ay ku beegan tahay ay u goyso miligeed unbaan siin. Wahum laa yudlamuuna, axadna la dulmin maayo. Ninka ixsaan sameeya fadligaygaan ugu kordhinoo 10 jibaar baan wa bifadli illaah. Ninkii xumaan sameeyana xumaantiisaasi waxay u goyso oo aanan dulminayn unbaan saari. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, innanii aniga hadaanii rabbi, rabbi baa i hanuunshay, ilaa siraatin mustaqiim, siraad oo toosan buu igu hanuunshay. Ka beddel oo diinan, diin buu ilaahay i siiyey, qiyaman oo toosan, millata Ibraahiima. Ka beddelo millata Ibraahiima buu ilaahay i siiyey, diintii nebi Ibraahim, xaniifan xaal uu yahay nebi Ibraahim mid ka leexday diimihii qallocnaay oo dhan oo taa saxda ah raacay. Anna waddadii nebi Ibraahim baan cagta saaray. Wamaa kaana, muu ahayn nebi Ibraahim, min almushrikiina, kuwa ilaahay u shariig yeela. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, inna salaatii, salaadda aan tukanayo, wa nusukii, iyo waxaan gowracayo, wa maxyaaya, nolosha aan noolahay, wa mamaatii, iyo dhimashada aan dhimanaya, lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahay dartii unbaan waxaasoo dhan u qabanayn. Walaa istus baanan u qabanayn, walaa ha lagaa sheegaanan u qabanayn, walaa makhluuqaad bini aadmiya ku xurmaynteed u qaban maayo. Waxaan qabanayo waxaan isku dayaya niya saadiqa oo ikhlaas ah inaan ula imaado, noloshaydana inaan ku dabaqo camalka ilaahay raalli ka yahay. Haddaan dhimanayana meel ilaahay raalli uu ka yahay baan ku dhimanaya. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, waa dardaarankii ambiyada. Tii ilaahay igu ogaa baan anugu ku dhimanayaa. Sidaa ku dheh. Laa shariika lahu, ilaahay wax u shariigihi ma jiro. Wabidaalika umirtu, sidaasaanan aniga la ifaray. Haddaan nebi Muxamed ah iyo anigiiyo ummaddayda sidaasaan fartoomnahay. Wa ana awalu lmuslimiin. Gaalo i ogaada, anigu inaan ilaahay isu dhiibay oon muslim noqday oo aan gaalnimadiinni iyo shirkigiinnii ka xoroobay. Iminkaba i ogaada, nin idinka tanaasulayana ma ihi, diintayda iyo islaamnimadaydana marnaba gorgortan ma gelin doono. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi allow, akhayra allaahi abqii rabban, akhayra allaahi, ma cidaan alle ahayn baan abqii ka raadiyaa, rabban, inuu rabbi ii noqdo? Wa huwa allahaygu rabbu kulli shayin, aan ogahay shay kasta oo dunidan guudkeeda yaalla rabbigeeda inuu yahay. Ilaaha awooddaa leh miyaan annay ka doortaa? Waxaan ilaahba noqon karin miyaan ilaahnimo ka raadiya anigoo heli kara ilaaha caalamkao dhanba abuuray? Walaa tagsibu kullu nafsin, walaa tagsibu, shaqaysan mayso, kullu nafsin, naf dhammaanteed hadday shaqaysatose, ilaa calayha, iyada unbay ku koobnaan. Naf waliba waxay shaqayso iyadu unbaa la saari. Walaa tasiru, xambaari mayso, waasiratun nafsun waasiratun, nafteedii cuslaysay, wisra nafsin ukhraa, naf kale culayskeeda la saari maayo qiyaamaha. Naf culayskii dunuubteedu uu cusleeyo la kicila, naf kale dembigeeda qaado la odhan maayo iyo culayskeeda. Axad weliba wixii uu kasbaday buu xambaaran doonaa. Walaa tasiru, xambaaran mayso, culays ku noqon mayso, waasiratu naf culus oo dembigeedii cusleeyey oo teedii saabatay, wisra ukhraa ee wisra nafsin ukhraa, naf kaleeto culayskeeda lagu rari maayo. Waa aabbahaaya culayska ka qaad, waa hooyadaaya culayska ka fududee, waa curadkaagiiyo culayska ka qaad la odhan maayo. Yowma yafiru almaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Axad walba wixii uu shaqaystay baa lagu raraya.
Uma ilaa rabbikum marjicu, uma ilaa rabbikum, Ilaahay xaggiisa unbaa marjicukum soo laabadkiinnuna ahaan. Fayunabbi'ukum, kolkaasuu Ilaah idinka qisoon doonaa oo idinka warramaya, bimaa kuntum wixii aad fiihi dhexdiisa ahaydeen takhtalifuuna. Masaa'ilka maanta laysku hayana markaasaa Ilaahay idinku kala saari doona. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa alardi. Dhulkan Ilaahay baa maanta gacanta idiin geliyo, Khaliif idinka dhiga, wakiil. Oo dhulkan iminka aa ku nooshihiin dad baa beri ka telin jiray oo hortiinna dhul unbuu ahaa la intifaacsado oo la joogo oo la degan yahay. Aaway kuwii awowyaalkaagii hebel iyo hebelkaad ku abtirsataa, halkay joogaan? De way aasan yihiin, waabay dee dunyada ka telin jireen. Idina intan iminka jaaniskana yaraad haysataan unbaa haysataane, mar baad taariikhda geli doontaan. Fulaan binu fulaan raximahullah baa lagu odhan doonaa. Maanta laakiin wax jiraa tahay, tacabkaaguna maanta wuu xasilayaa, waxaad shaqaysatana waa laguu qoraya shariya khayrba. Sida maanta idinku aad maamulka u haysaan ee dunidan idinku aa u cagacagaynaysaan ee ugu tasarufaysaan, rag baa ugu tasarufi jiray, Ilaahay wuu ka qaaday, sandulluu kaga qaado, kursiga kaga dejiyey, idinkaa maanta kursigii ku fadhiya. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa alardi. Ha isyaraysanine, maanta idinkaa madaxdii dunida, bashar oo dhan haddaad tahay, adigaa sayidkii adduunyada maanta ah, siyaadaduna mar bay kaa wareegi doontaa. Wa rafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat. Ilaahay wuxuu dantiinna mooday oo ay tahayba. Wa rafaca wuxuu kor yeelay bacdakum barhkiinba fowqa bacdin barhka kaluu ka sarraysiiyey darajaatin darajooyin. Ilaahayna wuu idinkala fadilay, wuu idinkala sarraysiiyey. Jacayluu Ilaahay idin jecel yahayna idinma kala sarraysiinin. Noloshiinnaa ku xidhan, noloshiinna ayaa tafdiilkaa ku xidhan. Oo hadday dadku wada aqniye yihiin, hadday dadku wada culimo noqdaan, hadday dadku wada dhakhaatiir noqdaan, hadday dadku wada biyoolo uu noqdaan oo farsamo kaleba aan la garanaynin, kaalintii nolosha ayaa ku kala aadi lahaa? Cidna kuma aadeen. Marka Ilaahay wuxuu idiin kala sarsarraysiiyey inuu Ilaahay isku kiin baahiyo. Baahi baa meesha imanaysa markaa kala fadli badantihiin. Ninba waxbaa laga martiyaya markaa kala fadli badnaataan. Oo ninkan dhakhtarka ah oo halkan fadhiya ee maalin oo dhan dhiigga bini'aadmiga gacanta kula jiraa, wax kale ugulama jiro, waa qaraariid aad heshid. Macallinkan Qur'aanka carruurta u dhigaya ee intuu saaka soo kalahay carruurta maantoo dhan ku xiiqaya ku xiiqaya, hadduu milyaneer yahay de carruurtaada uma dhigeen. Midkan kabaha kuu baalashaynaya hadduu milyaneer yahay kuma baalasheeyeen. Ana amiir wa anta amiir, idan man yasraq alximaar. War anna amiir baan ahay, adna amiir baa tahaye, dameerkiina in la kaxeeyaa la rabaaye, keenee baa dameerka kaxaynaya? Igama xoog roonida, isku xoog baynu nahay, kalama adkaan baynu nahay, igama lacag badnid, igama aqoon badnid, igama caqli badnid. Wixii waa sawaa sawa, wixii way siman yihiine. Haddaba waaye hawlihii yaa ku kala aadaya. Wuxuu Ilaahay markaa doonay liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya, si ay idin isugu adeegtaan oo isu caawisaan oo ninba dan uu leeyahay meel ka eegto. Kaa dhuxusha soo guraya wuxuu gaadayaa dantiisa, kaa biyaha dhaaminaya danbaa uga muuqata, kaa xashiishka saqda dhexo guraya danbaa uga muuqata. Waxa aad acmaal arkaysaan nin walbaaba manfacaha kaa soo gashuu isleeyahay. Waana sida Ilaahay idiin kala darajo sarraysiiyo. Ninbuu lacagtii u dhiibay, ninbuu caqligii u dhiibay, ninbuu cilmigii u dhiibay, ninbuu xoog siiyey, ninba waxbuu ka dhigay, ninbuu caafimaadkii siiyey, mid buu ka dhigay maxaan ku dhaha, soo arki mayse. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy warafaca bacdakum bacdan. Ilaahay wuu idinkala sarraysiiyey darajaatin, darajooyin buu Ilaahay idinkala sarraysiiyey. Liyabluwakum, inuu Ilaahay idinku imtixaamo yaa looga jeedaa. Fii maa aataakum, adigu qaybta aad ku aadantahe Ilaahay ku sii, waxa uu Ilaahay idin siiyey imtixaan baa ka dambeeya, bal waxaad ku samayso. Ina rabbaka Rabbiga sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu wuu degdeg badan yahay. Wainahu Ilaahay lagafuurun, haddana waa dembi dhaafe, raxiimun oo naxariis badan. Wallaahu subxaanahu wa tacala aclam.